Jaceylka xaasid ma waayo. Waxaan nahay dad aad iskugu faraxsan, aadna isku jecel. Dadka qaar baa ku fikira oo waqti ku bixiya sidaan isku jecel nahay iyo heerka uu jaceylkeena gaarsiisan yahay. Balse dunidan xaasid lagama waayo. Haa, qof baa nafta kuu quurin, qof baa farxad kuula rabin, qof baa neceb heerka aad nolosha ka gaartay. Maxaan ka halaynay anaga? Keliya waan isjeclaanay. Haa, weliba si dhab ah ayaan isku jeclaanay. Marka uu qof naga mid ah uu waayo qofka kale, asna waxa uu waayaa farxad. Maxaa daba dhigay farxaddeena? Maxay waqti ugu bixiyaan sida ay inoo kala geyn lahaayeen? Maxay ka faa'iidayaan jabkeena? Ma jacaylka badan ee aan isku qaadnay ayay inoo diidan yihiin, mise wadajirkeena ayaa dhibaya? Miyaan dhihi karnaa waa saaxiibadeenna, mise waxaan dhihi karnaa waa cadow jecel oo magaca saaxiibtinimada inoo isticmaalaya? Mararka qaar dadka kuu dhow ayaa noqonaya xaasidkaaga koowaad ee jaceylka, balse dhexdeena ma qaado, waayo wax walba kalsoonideena ayaa ka weyn.
Waligiis calaacaliyo kuwa ceebta sheegiyo carab dadabla iyo nacab jacayl cawdo ma waaye, ma waaye, adna taa cindiga geli.